Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ku booriyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada xaaladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa inay si dhow isula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowlad cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin ka hortagga Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee sii xumaaday, ayuu yidhi James Swan. Sidoo kale, James Swan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed inay fure u yihiin qorshaha kala guurka ah ee looga guurayo howlgalka Midowga Afrika. Waxaan ku celinaynaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab, iyadoo ay hagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha heer gobol iyo heer caalami ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa masiibo bini'aadantinimo, iyadoo qiyaastii 7.5 milyan ay soo food saartay abaartii ugu xumeyd ee ugu yaraan 4 sano soo jirtay, taasoo ay uga sii dartay xaaladda cimilada. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.